Haddii nolosha kugu adag tahay, haddii maaragtay aad dhaqaale xumo ka cabanaysid, haddii imtixaamo aa leedahay, kastoo ay ahaataba. Bismillaah, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkayga waxaan idigula wadaagaya ku saabsan salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Insha Allah soo qaado koob biyaha, koob shaaha, waxaa rabtid. Ma dheera, misana nuxurkeeda iyo faa'iidadeeda aad u badan. Haddii nolosha kugu adag tahay, haddii maaragtay aad dhaqaale xumo ka cabanaysid, haddii imtixaamo aa leedahay iyo haddii aad maaragtay shaqo la'aan ku hayso, wax kastoo ay ahaataba, arrintan iyo salliga Nabigu wuxuu ku yahay muftaax, wuxuu ku yahay faraj. Sideebay ugu sallisay, imisay akhriday iyo qisadaynu dhexgelaynaa iyo qaabkee ama seeqadeebay ugu sallisay. Sheekada waxaa ku bilaabantaa aniga oo ah haweeney sawjad ah oo caruur haysata, macalimad iskuul ah bay leedahay gabadhani. Ayaa waxaa dhacday dumaashida ayaa laygu taagay, maadaama anigu markaa dhaqaale ahaan aan iska yar roonahay oo ninkayguna uu shaqeeyo, aniguna aan shaqeeyo, faamiligaygu isku yara ku filan yahay, lacag baaba dheeraada ii dhacda bay leedahay oo aan saving ku samaysto. Marka gabadhan waxayba ka boodsan tahay lacagtan savingka. Marba waxay leedahay, maad guriga haddaad joogto waa qurux badnaan lahayd, maxaa shaqo iyo orod iyo ku geliyay iyo badda, naga daayo fadhi bay leedahay. Challenge bay igula jirtaa. Marba walaalkay bay xaggiisa iga soo maraysaa. Walaalkayna mar walba dee waa walaashii, dee wuu trust garaynaya ama wuu aaminaya, waa walaashii. Waqti uma hayo aan kula doodo, waqti aan maaragtay aan ku ogaado inay gabadhan igu kacsan tahay in kale, dumaashi iyo waxa, waayo waqti ma hayo, waqtigaygu wuu kooban yahay. Laakiin waan arkaa, si marka loo eegana waan arkaa bay tiri in qoftani ay far dheeraatay tahay oo arrinta faamiliga aniga ninkayga ay rabto inayna kala tuuriyeyso. Uma dhaadin, laakiin waxay warba dhamaanaya bilaabanayaa bay tiri markii ay ku tiraahdo xaajigayga, ay ku tiri, "Naagtaada waxaad iga soo qaadaa $1000 oo waan u baahanay, family ahaan baan ugu baahanay isii." Marka waxay tiri gabadhan hooyadeed iyo aabaheed oo soddonka iyo sodohda baa dhaqaale ahaan buuxaba oo wax haysto, oo ma aha dad aan wax haysan, iyaga ka qaadan kartaa, laakiin waa ku xumeyn iyo inaan anigu waxba meel dhigan bay rabtaa. Marka ku xumeyn baan anigu u arkay, marka waan diiday bay tiri. Waxaan idhi ma hayo lacagaan siiyo, ma hayo, nagu kala wado. Waxaa dhacday bay tiri in xaajigaygiina uu iyada igala safto, annaga isagii qiriya qiri ay istaagno, xaaladda guriga ay kala tuur ay gaari gaadhay bay tiri. In anigu ku adkaystaan dhaho may, anigu lacag ma hayo. Qiriya qiri muddo iyo isjiijiid kadib wuxuu igu yiri, "Shaqada waa inaad ka tagtaa." Shaqadii baan, waxay tiri, sidii uga fadhiistay. Shaqadii markaan ka fadhiistay bay tiri oo aan shaqa la'aan ahay bay tiri, mas'uuliyaddii baan kusoo dhaweeyey. Dee waa qof keligii oo u bartay in la garab istaago, lacagta qeyb uunbaa hooyaan ahayo, xoolaha wuxuunbaa ilmahayga ka gelayay oo nafteyda kula anigu ku qurux badnaysito geeyo oo aan waalidkay wax ka tarsado. Dee wax walba waxay tiri isagii bay kusoo baxeen. Waxa dhacday, waxay tiri, markii arrintii isagii kusoo dhacday oo aan arkay inay wax waliba isagii xaaladii ay jiq tahay oo laisla rafaadsan yahay bay tiri, oo aan muddana anaga isagii isku fiicnayn, oo aan, waxay tiri, faamili ahaana la dhex galay, faamiligii baa na dhex galay. Muxuu haytay, wuxuu ogaaday inuu qalad weyn galay, in maaragtay walaashii dartii uu maaragtay uu nolosheedii oo dhan uu ku cayaaray, xaaladii dhaqaale ahaan reerkii uu qeyrqeyr yahay. Wuu i raaligeliyey bay tiri. Wuxuuna igu yiri, "Shaqadaada ku noqo." Shaqadii baan aaday. Waxa laigu yiri shaqadii waa la buuxiyey, qof baa helay, shaqo kuma hayno iskuulkii. Waxay tiri iskuulka haddii la shaqo lama hayo, waa inaan xal kale sugo. Waxay tiri waagii baa igu baryay. Waxay tiri awal qof cibaadada iskaga fiican baa ahaa oo dee tukado, Ilaahay u dhow. Salliga nabigaan bilaabay, weliba seeqada Ibraahimiyada ama qaybta Ibraahimiyada sideeda baan u akhriyay. Salligaa dheer bay tiri baa maalintii ugu yaraan 100-ka akhrin, salaatuleyla waan tukan jiray. Waxa dhacday bay tiri in maalin maalmaha ka mid ah anoo cibaadadeydii iska wada ay soo wacdo gabadh aanu macalimad isla ahayn, ay ku tiraahdo iskuul hebel ayaa waxaa jira, iskuul ayaa wuxuu leeyahay raba inuu macalin qaato, marka interview waxbaa laga rabaa. Waan israacnay bay tiri. Waxaan qaadanay dukumentiyadayadii, waxbarashadayadii iyo CV-gii. Meeshii baan tagnay bay tiri. Qofka kaliya waxaa layiri iska baxa, marka qofkii hela jawaabta waa lala soo xiriiraya. Waxay tiri anuu noqday qofkii bay tiri. Ku darso, waxay tiri iskuulka lacagta ka badan baa lagu shaqaynaya kii aan ka imi kii hore, mid ka lacag badan baaban helay. Waxay tiri dumaashida inay hoos sii dhigtay rabtay bay tiri, laakiin kor bayba ii qaaday bay tiri, oo maaragtay lacag ka badan baaban helayaa bay tiri. Haddee ninkaygiina runtii waatuu ogaaday in walaashii xaalad maaragtay aan fiicnayn ay rabtay inay reerkan ka kala dhacdo.
Halkiiba waxay tiri maasha Allah ku nahay. Markaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisooyin badan baa laga hayaa. Aad iyo aad buuna maaragtay qalbiga u dejiya, damaaniina dareemaysaa, raaxa, irtaaxu nafsi baa dareemaysaa, naftaa waa degaysaa. Noloshuna maha waxaad haysatid, noloshu waa deganaanta lagu kala tegay weeyaan. Qof waxaa arkaysaa hanti badan haysto oo buuxo oo aan deganayn, iyo wax yar baaba lagu noolaanay. Intaa yar inaad deganaan kaga baxno, maasha Allah baa fiican. Marka sidaas ayay qisadaasi ku dhacday. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha laga warhayo, haddana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Like-kana ha iga ilaawin videoga hadda halkaa ila soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale walaalka ama walaasha aad jeceshahay inay ka faa'iidaysato, qof walaalka aad jeceshahay inay ka faa'iidaysto videogan oo xasuusto oo saliga joogteeyana u gudbi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Snapchatkayga qofkii haya qiso kasoo martay saliga nebiga, istikfaarta, ducooyinka oo haya oo raba in walaalihiina looga faa'iideeyaan soo gudbiyo, isagana ajar uu ka helana, Snapchatkayga halkaa kusoo qoraya, igala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.